Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waan salaamayaa meel kasta adduunka dacaliska joogtay. Waxaan leeyahay hasta la vista baby. Laandheeraan halkan ka ahay, laandheere Facebookayga laandheeran ka ahay, waa idin sheegayno. Facebookyada kale laandheere kamihi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warlaan idiin wadaa, xafladan idiin wadaa hadduu Ilaahay awoodala ka dhigayo. Raalli ahaada, leer baan shidaya, jikadan galayahay. Xafladan idiin wadaa, waxa aan dhigayaa xaflad zaa-id u ballaaran, Copenhagen ku dhigayaa. Qofka horta waa idin salaamayaa. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa horta wayba taqaanaa. Inta aan magacayga iyo muuqayga aqoona haddaan iskiin barayaa. Magacayga waa Naciima Brink. Waxaan deganahay Denmark, wadanka Denmark aan deganahay. Waxaan kasii deganahay Copenhagen. Waxaan dhigayaa biidni Illah xaflad zaa-id u ballaaran hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Xafladaas waxaan ka casuumay 15 fanaaniin oo Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ku heesto. Snapkayga iyo Instagramkayga iyo Facebookayga meel kasta waa ka daawan doontiin. Dad waxaan kaloo casuumay dadka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga. Waxaan kaloo casuumay dadka Soomaaliyeed ee businessleyda. Dadka Soomaaliyeed ee businessleyga waxaan u casuumay waxaa waaye, Soomaalidu qofba meel buu ka qof buu ka baqaa. Ma og waxay uga baqaan dadka kale businessleydahay ay dadka kale uga baqaan. Waxay uga baqaan, waxay isleeyihiin adiga baa qofkan dad buu kaa shubanay. Wacalaykum salaam Samsam, soo dhawow. Qofkani waxbuu kugu sameyni. My name is Asma. I'm YouTuber. Please subscribe my YouTube channel. Yeah, we will do habaryar. Of course we will do habar. Soo dhawow. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah awoodule ka dhigo xafladda aan habeenkaas, wacalaykum salaam qaale, xafladaas aan habeenkaas samayn doono yaa kasoo qeybgalaya? Waxaa kasoo qeybgalaya all Somali business people. Qofkii u baahan horumar, waa in aynu iska daynaa wax la yidhaahdo qofkan hebel jambal u tuur iyo qofkan hebel product fiican ma soo saarin iyo war war maxaa sida dadka Soomaalida inaga dhigi waayey? Sida dadka dadyaga ajaanibka sidoodo kale maxaynu u sameyn weynay? Why baynu u nahay dad is lugta isqabta oo is wanjala isu dhiga? Why? Hello, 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 salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada guys. Beri beri hore iigu dambeysay live. YouTube-ka u guuray. YouTube-kayga waxa waaye Naima Brink waaye. YouTube-ka u guuray, sababtaan ugu guurayna waxa waaye kayd bay ii noqonaan. Waxaan soo duuboo dhan halkan kayd dhan malahan, way kaa lumayaan. So guys, igana raalli hadalaaban meelka guray, hooyaan ahay oo haddana caruurtii keenay. Marka guys, xafladaas insha Allah waa 29-ka bisha February. Maasha Allah, Lidumas, waa ku salaama walaalo. No makeup for me guys, waa ujeedin Naciima Brink dharkeedina waa xidhanay. Jimicsi baan xataa ka imaaday because waa iscaateynayay dee walaalayaal, iscaataysan ku jiraa, ma fahanteen? Iscaatayskana runtii waraan idinka hayaa, war badan baan idinka hayaa iscaatayska. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax result fiican baan helay, laakiin weli weli ma gaadhin, weli ma gaadhin hamigeygii. Insha Allah ma gaari doonaa. Marka guys, oh, I miss you too, Rima Queen. Laakiin walaalo dee YouTube baan u guuray, YouTube-kayga gal dee walaalo, walaalo, walaalo. I miss you too wallahi, I miss dadkayga dhan. Laandheeraan ku noqday YouTube-ka, YouTube-kaygaan soo galaa because wax kastaan soo geliya halkaas buu weligii ku jiraya, ma ogtay walaalo? Meelaha kale oo dhan waa iska crazy. So guys, habeenkaas 15 fanaaniin baan casuumay oo hit ah, hit fanaan oo fanaan ma tahay maahay, fanaaniin hida baan casuumay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naciima sug, qof baa wixii soo qoray, waan jeclahay. Naciima qaali xabiibti, waan ku salaam, miss you sharafay. Raxma Axmed, I miss you too, miss you walaalo. Soomaalidu dad dhilib badan, Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, laakiin anagii baa ah. Maxaan sameynaa walaalow? Soomaali anagaa ka dhalanay, anagaa u dhexi gaarnay, waa u dhexi gaarnay, kamaana waa u dhalanay, waa ka dhalanay, wayna dhaleen. We can't do anything without them. Yeah, without them, without them waxba may.
Nairobi bashka Bayluud, walaalo, xaggey aaday? Nairobi ma ka tagtay? Maad noogu timaadid? Dee nacasuun inaader, anagu Jarmalka iskama tagnee, anaguna adeer casuumad baan ku tagnaaye. Madaxweynaan nahaye, waa ku sidee? Madaxaygu intuu leegyahay madan arkayn. Oh Mariam, you have to come, you have to come, Mariam. So insha Allah hadday casuunto, walaalo, I'm coming. What are you doing? Madaxweyne haystaa abow. So madaxweyne haddaa casuumaysa, waa lagu imaanaa. Nairobi baan tegay. Waxaan u mahad celinahay reer Nairobi oo dhan say iisoo dhaweeyeen. Gabdhaha reer Nairobi, wallaahi waxaan casuumay 69 qof baa la casuumay. Almost 200 people ayaa iskeenay. Can you see love? Can you show the love, the love, the love? Woo! Salaan gabeed kenyadii madoobeyd naglandheeraha. Thank you so much, walaalo. Thank you, qaalo qurxe. Naasawti Nairobi laygu yihi ha lagugu dhaqo. Nairobi baan tegay, markaasa laygu yihi, hoogayo baayo madow badanida, kaale, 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 waa in lagu dhaqayahay. Walaal, maxaad iga dhaqaysaa? Haddan soo qubaystee. Waynu ku casuumintaas, ha ka baqin. Yeah, thank you so much, walaalo. Thank you, bashka. Waa imaana, waa imaana reedhaan. Markaasa oo wal waaban soo qubaystay, maxaad iga maydhaysaa? Markaasaa laygu yidhi, yaa, maya, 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 waa you have to in lagu dhaqo. Maxaa iga dhaqaysiin? Calaashaan waa aan ku cadayna laleeyahay, moogta. And I was like, ma taasaa igu yeedhaysan in la caddeeyo? Wallaahi bilaa ha lagu dhaqaa laygu yidhi. Waxaa idiin imaan lahaa anigoo carabiyadu eegoo diirka dhan layga soo qaaday, laakiin waa iska diiday huuna. Jambalaa lay tuuri rabay, jambalaa lay tuuri rabay wallahi, laakiin I say no. Waxaan dhahaa, ha, organic baan ahay, organic huuna waaba ikari laayihiin. Xataa beri baan xasuustaa Hargeysaan tago, markaasaa laygu yiri, kan marso, kan marso, kan marso. Markaasaa gabadh baa way idhaarisay, waxay tiri, walaal, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, marso, marso, bahashana diirka dadka ka qaadaa bay igu tiri, maogtahay. Markaasaan ku yiri, walaal, anigu diirka ma rabi inaan iska qaado. May, marso, Ilaahay baan kugu dhaariye, marso, igu tiri. Alla raxmo koosaar, soo dhawow qaali. Ilaahay baan kugu dhaariye, marso, igu tiri. Qofka hadduu Ilaahay kugu dhaariyo waa iska misanaysaa, maogtahay. Keen baan ku iri, maogta, waa marsaday. Waxay igu tiri, marka hore hafeefe yar bay ku saaraysaa, one second bay hafeefe ku saare, kadib good baa tahay. Waa marsadae, sidii un baabaan usoo taagana. I remember that day I was gabadhii, bismillaahi raxmaan raxiim, walaalo, jiriif baa ku saarana, marka hore bacadka ha lagugu dado. Yaa jirif baa ku saaran, jirif harag weyn baa ku saaran, walaalo. Dadka haragga khafiif kalaa bahashan loogu talagalay. And I was like, yeah, ha, bisinka, bisinka, bisinka na waa ku walaalo, waxba kaa tari maysa, iska da. Masaan ku hadda may garowday huno in aanay dayaaniya darneefaad waxba iga tarayn. Hadda may garowda. Bacadkay seexi baan ku dhaha, doonto 100 jeer seexi maalintii. Hi, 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 Jengis. Allahayay, macalinkayga baa soo galay. Jengis waxa waaye waa ninkan u turjumo, waa from Turkey. Waan u turjumaa, I'm translator, isagana translation team buu haystaa. Waan salaamayaa Jengis Karakus. Jengis Karakus waa wiil, waa nin Turkiya oo waa shaqa, waa madaxweynahaygii aan u shaqeynayay. Marka wuxuu igu yidhi, nej, hvor du bliver snakke siden du kom tilbage. Wuxuu yidhi, ilaa intaad Africa kasoo noqoto dhan waad hadlaysaa buu kuleeyahay. Jenkins, jeg skal til Afrika igen. Det Nairobi, det helt fantastisk. Wallaahi walaalo, dadkii iscadeyn jiray way gaboobeen. Waa la gaboobay, markaasaa la casaaday, markaasaa la dhuuntay. Jengis anqina way igu qoslayayo. Hej, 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 hej. Jeg savner jer. Jeg håber familien har det godt. Raalli ka hada, ninkaasaan afka ugu sheegay moogta. Haa, jidhifta waxay ka wadaa gal weyn baan leeyahay, gal weyn, ma fahanteen? Marka maalintaas iscadays iigu dhaweyd, hadduu iscadayn jiro maalintaas intaan marsaday baan weliba iska dhaqay baan ku markaasaan ku uri, diirkii aawe, diirkii adigu tiri halkaasuu qulqulaya aawe baan ku dhahay. Markaasay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, walaalo, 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 bisinka Wax weyn baa kugu yaala. Naa iga tag baan ku, waxbay kuma yaaleyni. Jirkayga anaa rabo, anaa jecele. Don't do that baan ku dhahay wallahi. Akhyaari, xafladaan dhigaayo waa ogtihiin, xaflad weynaan dhigaynaa. Topic-geena yaanaan ka tegin, soo celiya. Xafladaas waa idiin sheegay, 15 fanaaniino waaweynaan ka casuumay. Tak tales ved, jeg er glad for, at du er tilbage. Tusind tak, tusind tak, Cengiz. Tusind tak. Og jeg glæder mig til at få nogle opgaver. Jeg har brug for penge. Jeg lige kommer fra Afrika, så jeg er helt færdig. Så vi snakkes ved. Waxaan ku idhi lacag baan u baahanahay ee shaqo iisoo, shaqada waa inaad iisiisaa waan ku dhahay. Moogta ninkaas waa nin fiican. Jengis baana la dhahaa, waa nin amazing waaye wallaahi. Waa Turki, laakiin wuxuu leeyahay meelo lagu adeegto mana turjubaan buu wuxuu leeyahay, shirkadda turjubaanadu leeyahay. War raalli ka ahaada. Baga ha dhahayso. Naciima abaayo, waan ku salaamay. Waxaan kaa iibsaday Stockholm luxury oil iyo Naciima hara iyo hara. Ka waran, ka waran, ka waran? What do you think, walaalo? What do you think? Alla, tufaaxaa soo gashay, saaxiibadee, saaxiibadee aa soo gashay, fanaanadayada weyn baa soo gashay. Ilaah baa weyne. Waxaa kaloo soo galay Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha Alpha Trust aa soo galay. Waa ku salaamaya walaalkey. Guddoomiyaha samafalka Alpha Trust aa soo galay, soo caga dhigtay isagoo sidaa u duulaya. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Gabdhow iyo wiilalow, waxaad moodeysaan inaan caatoobay. Abaay, abahoy, salaan sare. Sida Kenya uga timi laguma hayo. Haadee, Kenya saan uga imi laguma hayo, laakiin waxaa ogaatiin xafladda hadda aan soo wado, xafladdaasi waa 29-ka bisha. Hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, yaan loo daymo la-aan, yaan layska jiif jiifsan, yaan layska seexseexan. Salaan qaaliya walaalo Daahir Cali Kulmiye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magac miskiin lagama ahan dee walaalayaal. Waxbaan rabay inaan idin tuso, laakiin telefoonkii baan la ahay meelaan dhigay. Ya calashan telefoonka maa baashii lagu qabsanaya telefoonka ka wadaa. War aaway telefoonkii bahasha lagu qabsanay? Ya i qaatay, yaa i xaday? Anaa isxaday dee walaalayaal. Xaggan geeya tolo. Waxaa la yidhi gabdhuhu hadday wax waayaan xataa meelo kale ka barbaaraan baa la yidhi. Moogta yaa aniga ma waalan ninkii jiray mise Cadan baa laga sacabinayaa? Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Markaa wax la waayo maxaa la sameeyaa? Naciimo abaayo, Kenya xaggee ka furatay shopka? Yes, haddaan kuu sheegaa huuno, waxaan ka furay Islii, Islii, Kenya, Nairobi, Islii, Alxaq Plaza. Walaalayaalow, heedhe, aawe alaabadii? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. What is going on? Okay, waxaa la dhahay bariis haddii la waayo bedelkiisaa la helaa bay dhahaan reer Xamarku. Moogta, bariis haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka bal wax kalean raadino telefoonka lagu qabsado, because gacanta kuma hayn kariye wallahi bilaa. Waaba yaabana, xagga sare maan aaday, meel alla meel la aaday moogi. Baashaasaan usoo qaatay, taasaan ku qabsanayaano. Badar bariis haddii la waayo badarkiisaa la helaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cashaan yaro karinaya, laakiin waxaan rabaa wax idinka farxiya inaan idin tuso. I wanna show you something. Waanigiis caateynayay luxury oil blendiga. Waxaan gaday mid jaban oo soo qubatay. Hayaay, waxaan qaatay. No way xabiibtii, ha lagaa bedelo dee. Waa ku sidee? Aniga ma kuusoo dirin, soo maaha? Inantii kuusoo dirtay la xiriir. Suga, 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 bahalkan aan telefoonka dhex gelinayaa. Bismillaahi raxmaan. What the filan? Uuf, telefoonka dhan waa ii istaagi la'yahay huuno. Free, I'm free, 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 free. Jimicsi baan ka imaaday dee, laakiin surprise aan idin tushayaa. Surprise.
Naciima Brainka ma ujeedin? Diw. Gadaalna waa idin tusaya, okay? Dhididkaygana iska ilaaliya. Naciima Brainka dadka. Let me show you something. Bahalkan maxaa kasii, walaalayaalo? Waxaa idin tusooya wax kale aan idin tusaya, suga. Okay, that's good. Laakiin telefoonkani wuu socsocdaa, mogt. Bariis haddii la waayo, badarkiisa la helaa aa la dhahooya. Alright, macaa toobaya. Waxaan idin tusayaa bahal aan dhexda ku xidhan jiray oo boorso ahayd, saaka surprise-ka igu dhigtay. Suga, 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 suga. What do you think, guys? Hey, yaa Naciima, yaa Naciima, naheedhaha macaa tooba in yar. Allah, haluslay, waa haluslay. Macaa toobin haddee. Waxaan idin tusayaa inta iga go'day ee aan kiilowga aanay ka muuqan. Haddaan idin tusayaa, suga. Let me show you something. Bing. Waxaan bilaabay 8 iyo 29 cisho ka hor ayaan bilaabay inaan iscateeyo oo aan maxaata cuntada yareeyo. Waxaan sameeyey boorsadan dhexdaa lagu xirtaa. Halkaas ka dhaafa, xalas baa la dhahay. Boorsadan dhexdaa lagu xirtaa, okay? Boorsadan maalintii aan xidhanayay waxay igu ahayd adayg, calaashan way dhexdaydu saas bay ahayd. Ujeedaan, dhexdaydu saas bay ahaan jirtay. Saaka inta iga dhacday ee aan miisaanka sheegaynin. Look at this, guys. Ma rabin, waa la durkin karaa, moogta, waa durkin kartaa, waana yareyn kartaa. So boorsadana idin tusaya inta iga dhacday saake. Suga, suga, suga. Wallahi bila horta meela socotiin, waxbaa idin tusayaaye. Meela socotiin, ha ama maya? Haddii kale wallahi inaan mar idin tusaynin. No way. Hadla dee. What the fuck? Ma hadlaysiin dee? Naga tag dee haddaba, anaga hana wareerinine. Ii sheega. Yes, are you ready, guys? Saaka qosolka igu dhacay boorsadaydii baa. Haa, waa ila socotiin. Boorsadan aan la soo baxay, waxaan isiri dhexda ku xidho oo mobileka markaan tareen garaynayan mobile ku xirtaa. Arka, Ilaahan idinku dhaariya, maalintii aan dhexda ku xiranay saas bay igu ahayd, saas bay igu ahayd, jiq bay igu ahayd. Maku sheegaa jiq. Saaka I was surprised. I was like, "What the fuck?" So look at this, guys. Inta iga dhacday idinkaa arkaya, dhexdayda intaa ka dhacday. Guys, look at that. I was fucking surprised. I was like, "What? Guys, look at this." Boorsadii waa ka dhex, hadda waa iga dhex baxaysa. Arka, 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 arka. Uy. Can you see, guys? Down, down, down. Wataa boorsadaydii. Wallahi inaanan durkin oo Ilaahay igu ogyahay. So that means waxaa iga dhacday intaasaa iga dhex baxday. Look at that, guys. Look at this, guys. Iscaatayntii, look at this, inta iga dhacday ma ujeedin? Barkin baan gelin karaa meesha. Maxaan geliyaa talo? Sugbal tan aan saa ugu rito, tan kalena saa ugu rido. Weli weli waa iga sibsiibanooyin. Wow, I was so surprised. I absolutely was surprised inta iga dhacday. Laakiin hadda waxaan xidhanahay dhar igu cad, igu geejisan, laakiin bahashani weligeed halkaas bay joogtay. Haddana waa taasaa, waa iga dhici kartaa. So that means waa catoobay, laakiin kiilada been bay ii sheegaysaa. Kiiladu been bay kuu sheegaysaa. Dharkaaga hadda surwaal jeansaan haystay, surwaalkii jeanska ahaa intaa ilaag baa ka go'day. Wallahi inaana been idii sheegin, intaasaa ka go'day. I was so surprised. Hadda indhihiina waxaan sameynayaa, waan ku giijinayaa. Next time baan eegaya markaa inta iga dhacday. Okay, maya, ma giijinayo, ma giijinayo, hay ahaato. Maxaad samaysay walaal? Aniga bahashaasi i dhibtay. Aha, maxaad samaysayaa? Ma xasuusatiin berigaan liveka soo gali jiray? Meeshan halkaas bay imari, saasaan ahaan jiray. Ega, saas bay almost i noqotay. Haddadana Taasa in yar baa igu sii harsan, wax badan iguma sii harsano. Koofiyadaayo xataa dhar ma xidhan jirin, calaashaan waxaan leeyahay khimaar baan isku jug isku siin jiray, qoorta dhanba qarin jiray. Laakiin maanta I am good. Waxyaabaha aan sameyna waan idiin sheegayaa, waan idiin sheegay. Haddaa rabto inaa ogaatid waxyaabaha aan sameeyey, dee YouTube baan galay walaal, YouTube-kan idiin soo geliyey. Waxaad daawatiin cajalka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, sida aad ugu diyaar garoobayso inaad sacaatayso. It's not easy, guys, easy ma ahan. Kiniino fara badan baan isticmaalaa oo natural ah oo vitamin S yaanan u baraadhin oo like waa mas murqa. Maya, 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 muscle iyo murqo ma jiraane. Baruur baa jirtay. Haddadana Ilaah baan ku dhartay calooshaydii I can see wax badan. Awal horena waa la garanaysa sheekada maano. YouTube-kayga gala, YouTube-kayga ka eega, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Naciimo nasoo shiiq mooduciisa ma fahmin walaalo waxa ka hadashay. Naso ah, ani ma daalanahay walaalo, waa nasanayaa insha Allah, waa nasanayaa hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. I will do that. Waa nasanayaa, laakiin waxaan rabaa digaag baan gelinayaa gudaha. Waxaan rabaa inaan idin sheego xafladda 29-ka bisha dhaceyso. U diyaar garooba, u diyaar garooba insha Allah. Wiilal iyo gabdhaba insha Allah soo diyaar garooba. Kani ka imisa jir baa ku dhahay noo soo sawri? Aruna Af Soomaali maa ku hadle? Ya Soomaali maa ku hadle? Aniga afkii baaba iqaloocday hune. Haddaa Af Soomaali ku hadlaysidna dee waa ku fahma, haddii kale ma ku fahmay. Abaay abaay abaay, aniga ma ku fahmin huuno. Shiishu shiishu. Walaal, cuntada maxaan ku bedelnaa? Wax ma kuu sheegaa? Dhegayso walaalo, cuntadaada hab cuntadaada, you don't have to inaad bedesho. Waa sii wada, waa sii wada. Hadda weli toob baa ii ballansan, toob baan haystaa. Ma toobkaasaan rabaa inuu ii galeen. Tufax Darajo iyo aniga waa tartamaynaa, ma ogta? Tufax Darajo halkaas iga soo maagasahay. Laakiin YouTube-kayga waxa aan aniga waxa ma qariya, waxaan ahay shando baasta miir aan ahay, midh ma qariyo wallahi. Wacalaykum asalaam Hiba walaal, soo dhawow. Baasta miir aan ahay anigu, wax walba waa sheegaa, waxba ma qariyi. Jimicsi ma tagaa? May, inta badan ma tago. Hadda 2 bilood jimicsi ma tegin, maalin dhaweed, laakiin saaka waa tegay, saaka waan tegay because anaa u baahnaa, dhabarka ay xanuunayay. Kiniinka aad cuntid soo sawir bay ku tidhi Naciima. Haa, kiniinka aan cuno YouTube-ku ku jiraa, isagana waan soo sawira. Naade anigu waxba idinkama qariyo. Hello, naagaha iyo wiilasha intay banaanka wax kusoo cunaan, maaragtay, afkana iska soo tirtiraan, yidhaahda "I'm good, look at this, look at this, look at this." Ma ihi anigu waxaas. Aniga I am real. If you don't like real inaan ahay, haddaadan i rabin, ha, alxamdulilah, iska sii soco. Laakiin anigu real baan ahay. I will everything YouTube-ka idiin soo geliyay. Hilibkana waa kana, waa hagaajina garaa lahaada. Marka YouTube-kayga gal walaal, YouTube-kayga ku jira, waa Naima Brainka waaye. When did you come to Nairobi? Xabiibti, I have been already in Nairobi. I already have been in Nairobi. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan walaalaha uga sheego, haddaa rabto inaa iscaatayso, haddaa rabto inaa iscaatayso, salaad tuko, Ilaahay bari, gacmahaaga kor u taag. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahay ow, Rabbi ow, igu guulay in aan iscaafimaad isku caateeyo." You know why? Because adigoo caatadii waday meel dhexe kuu marayso ayaad dhulka saa u gelay, puf, sida Naciim oo kale. Iscaatayntaydu waxay ahaan jirtay elevator. Elevatorka ma taqaanin? Elevatorka la raacee kor iyo hoos u socdo, mi mi mi. Iscaatayntaydu waxay ahaan jirtay elevator, kor iyo hoos bay aadi jirtay, laakiin no more. Hadda waan joojiyey taas inay socoto. Maydaan fahmino oo saan u waalanaytay khiyaare.
Xawaajigii baan talaagada ku riday. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Walaalayaal, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma aniga hawahalan mise Cadan baa laga heesaya? Ya, waan yaabay. Xawaajigii dhammaan waan kusii ridaya meesha. Kurid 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 waa ka dhacday. Weligiin ma idinku dhacday taasi? Kaniinka sideeya, Naciima abaaye? Kaniinka timaha kuu bixiyo noo sheeg. Ma timaha kaa buubaya, walaalo? Subaganaan raba inaan lasoo baxay talaagadii wax kalaan geliye. Timaha maa kaa buubaya, walaalo? Dee timuhu iskama buubaana, jirkaaga dhan bay la socdaan. Waadan sugeyn, nafaqaa kaa dhiman, adiga dhan waa wareersan tahay. That's why nafaqaa kaa dhiman, walaalo. Nafaqada hadday kaa dhiman tahayna, yaan waxba lacag lagaaga qaadanin. Kan baa wax sameeya iyo kan baa wax sameeya. Waan ku taageersanahay, ogow YouTube-kaaga. Wow, so xabiibti, kamaad helin, so kamaad helin iscaateyntaan ka hadlay. Waa stresska, waa xanuun, waa hurdo la-aanta, a lot of thing. Laakiin gabadh intay kuu keento ayay ku dhihin, "Aabayo, aniga waxaa kuu haya, ma kuu sheegaa? Aniga waxaa kuu hayaa timaa wax kaa buubin." Whole body works together, guys, whole body works together. Raallahaada khayr, waa idinku dul karsanaya. Hooyaan ahay, caruureysatee. Waa fideed iscaatayntu walaa 22. Aniguba waxaan riday intaa. Yaa, 21 kiilo maad riday? Waa idin baryaayahay, inantaa usoo tuura. 21 kiilo maad riday? Are you fucking kidding me? 21 kiilo maad riday, walaalo? Wow, walaalayaal, please sacab soo siiya. Sacab, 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 sacab. Wow, 21, that's a lot of kilo. Aniga I think ina ilaa 5 kilo iga dhaceen. 5 kilo maaha, lix iyo miisaanka waxaan uga jeedaa 6.3 kilo inay iga dhaceen. Walaalayaal, inanta sacabka maadsiisiin, maxaa ugala masuugaysiin? Please, because she did an amazing job. Laakiin walaal, nala share garay, waa ku tuugaynaaye. Maad isqashay uuna sida Naciimo, sida Naciimo baastamiir iska noqo, runta iska sheeg. Ya haa, Hargeysa iyo Nairobi qorax. Wow, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwa dadkayga waa kuusoo dabaaldegayaan, walaalo. YouTube kala socda, Naciima Keeno. Haa, waka YouTube-kayga. Dee anigu meel kale ma soo geliyo, because halkan haddaan soo geliyo anoo ka hadlaayo, ninbaa intuu qaato oo YouTube-kiisa ku shubto buu ciwaan kale oo khaldan kusoo qorayaa. And no, that's not what I'm doing. Ma rabi inuu sameeyo sidaa. Akhyaare xafladda, my hair was falling because my vitamin D was low. Allahade, all right. Vitamin D markay kaa yartahay, weliba daalka. Maxaa birahayga ku tusay? Biraha aad sheegtay ilaa futada inoo dalooshay, maxaa ku tusay afkayga? Waaryaa, waxa afkayga kasoo baxaya ha eegin, waxaad eegtaa hadalkayga bes la daawo. Yeah, thank you so much, walaalo. Waryaa hoy, waan ku baloogi. Waryaa hoy, madax combo. Nimanka Soomaaliyeed waxaan u bixiya madax combo. Yaa waryaa hoy, madax combo, idaa idaa. Wallaahi bilaahi, madax combo baan u bixiyey. Allooyo, shalay baan, shalay YouTube-kayga daawada, shalay baan u bixiyey madax combayaal. Moog madax yaroo combo ah ayuun balkaa iga soo fadhiyaa. Markaas wuxuu isleeyahay, "Get lost, my friend, get lost, get lost." Wallahi madax koombaa, koombada ma taqaanin? Ninkii garanaya garanaya. Koombada waa baasha geela lagu liso. Jacaylayatilabana buuraho wadogaydo. Madax diqsi, digsi dheh, madax digsi, madax koombaan u bixi. Walaal, digsigu weyn. Nimanka Soomaaliyeed wax ka madax yaryar lama aragay. Laa ilaaha illa. Haddaad digsi tirado waad weynaysaba. Digsi kan waaye uuna madax koombo.
Koombo ma ku tusaa? Koombo maba haye. Huuno madax koombo. Sidaa madaxooda u yaryahay bay qaarkoodna madaxa maskaxdooda u yar tahay. Nimanka Soomaaliyeed oo keliya, nimanka Soomaaliyeed oo dhan maahan, qaar waaye madax koombo. Koombada haddaad taqaaniinna dee waa taqaaniin, haddii kalena maba taqaaniina, naga dhaafa. Huuno naahoy, wiilashaydaa igu dirin. Alo, xaal baan bixiye wallaahi. Nacima, aniga iscaateynta waxaan sameeyaa 68 ahaa haddana. Wow, ma YouTube-kaad walaal wax ku soo qortay? Inan qofka Carabiga ugu qoray, aniga Carabiga ma aqaaniye. Exercise iyo cunada, wallaahi billahi, exercise is number one. Cunta, no, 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 cuntadu is number one. Exercise comes before, after that. Na walaal xaasidsanida ha igu dul shaqaysan baad leedahay. Waxaad rabtaa inaa caruurta odaygu waxaa rabtaa inuu isoo furay odaygu ciyaalka ii sheegaan oo dhahaan cunto maanaan cunin, cunto maanaan cunin. Waxaa rabtaa in laysoo furo miyaa? Ogaye, ogaye bay. Waxaa la yidhi guri dumay, guri dumay kama lumo. Allah, Cabdi Soomaali, maya, xaal baan bixiye walaalo, xaal baan bixiyey. Wiilasha Soomaaliyeed madax koombayaal qaar baa ah walaalo, please ii qar, qaar baa ah. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan maaha madax koombayaal walaal. Heedhe, midda kale sheeka i haysato, nin Soomaaliyeed markuu dariiqa igu arko ma islaamo, saasuu yidhahdaa, moogta wuu ifiirshaa, markaasuu sometimes derbigu madaxa ku dhufsaa, suu isii fiirinayo. Ana markaasaan ku irahda, walaal, maad iska kay salaantid, maxaad saa u leedahay? Wiilasha waa walaalaheen. Ba'ay ba'ay ba'ay, astaqfirullah. Naa wiilashayda haddaan caayo, laa ilaaha ila Allah rasuul, haddaan wiilashayda caayo xaggan isku wadaa, ceeb waaye. Maanaa jeexiga midaato, jeexiga midaa tahaye, kuusiga midaa tahay. Tufax Darajo, Tufax Darasha waxay samaysay heesta ku qoran tahay kuusiga midaate. Heesta waa bedelay, heesta waa bedelaya. Kuusiga midaate, bum bum bum, ya kuusiga midaate, bum bum bum. What? Are you kidding me? Maxaa karine walaala? Waxaan karinayaa digaag, digaag ama doora huuno, digaag iyo bariis cad. Allaahuma labeyga qashinkana waa soo tuuraya. Bes, sheekada waa taagan. Nacima madax maskax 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 bidiqow horiga midaate, horiga midaate. Wallaahi bilaahi, soddonka iyo soddohda waa dad fiicfiican. Bacda waabay ii laalaabeen, ka war, waabay laalaabeen ya bacda weyna lalaalaaba, qashinka u qaadanaan waa kurida qashinka kurida iga galay. Raalli ka ahaado walaalayaal. Way ku sanifeen inamadu dee, waayo way masayreen inantii laga allahaa, way masayreen baan u malaynaya walaalo. Halow, ma rabtin inaad daawatiin? Laba wax baan sheegay, laba wax ayaan xalay waxaan sheegay: hal wax oo nimanka Soomaaliyeed ku xun yihiin iyo hal wax oo nimanka cadaankii ku fiican yihiin. So if you wanna know, Naima Baraynki gal YouTube-kayga, kii ugu dambeeyay aan galay, kii ugu dambeeyey. Hoogayo bay, gabadha waxaa ku hadlaysa bal arka, Ilaah baan ku dhaariyey. War gabadha waxaa ku hadlaysa, war gabadha Umu Maxamed wadataa maxay tiri? Laba ay, astaqfirullah ya alla, naagaha qaarkood afdhanaana, bismillaahi raxmaan. Walaalayaalow, naagaha qaarkood afdhanaana, ma waxay cabbeen caano caddaysan tolo? Naagta afdhanaana. Naciimoy, doorada jeclaa maa karine, waan ku ha ii kaale huuna, ii kaala, ii kaale huuna, waan ku karinayaa.
Laakiin xalay laba wax baan sheegay oo nimanka caddaanka ku fiican yihiin iyo hal wax oo nimanka Soomaalida ku xun yihiin. Waa sheegay because mar walba waxay ku dhahaan, "Naciima, Naciima, noo sheeg nimanka caddaanka maxay ku fiican yihiin, nimanka Soomaalida maxay ku fiican yihiin?" Bo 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 bo, ma fahmino walaahi. Fi Naciima farxad, aamiin. Walaalo, ugaali noo kari. Alla walaalo Muhaydiin, walaalo ugaali, wax ugaali somaha waxaan cadcad, ugaali somaha waxaan cad waa nin malaha waan u malinaya walaal, laakiin wuu afdhanaan yahay qofkaasi. Ilaahay haynaga shartuuray qofkaasi, waa qof aad u afdhanaan. Wallaahi xaasid lagama waayo walaalo, laakiin afdhanaanta hadda hortay dhegaysta. Sow ma ogidin naaguhu nimanka way kufsan lahaayeen haddaan Ilaahay xishood inagu soo rogin? Sow ma ogidin? Sow ma ogid? Wallaahi bilaahi, been ma idin sheegayo. Diinteenay ku jirtaa, waa run. Aniga wadaadad mahin, laakiin diintan ku filan waa ka aqaana. Haddii aanay diinteenna xishood, Ilaahay subxaana watacaala haddaanay xishood inagu soo ridin, nimanka wayna kufsan lahayn runtii, dhirta inaga kori lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ina saaray, wuu ina xishood. Waxaa lagu leeyahay, xataa anigu waxaan dhegaystay xataa shiiq dhahaayo, gabadhu xataa inay ninkeeda ku tiraahdo "Waa kuu baahanee kaalay" maba dhihi karto, waa xaaraan baa lagu leeyahay. Runtii shiikhyada waaweyn dhegaysta, wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Waxaa lagu yidhi gabdhuhu waa wuu. Marka ugaali Kenya kama cunin. Waan cunay, waan cunay walaalo, waan cunay. Laakiin gabadhu marka ay odaygeeda rabto ama ay rabto, waa in ay siyaabo kale ugu sheegto. Laakiin hadday daaragta tiraahdo, "War yaax Faarax, war soo roor, soo roor, maanta diyaar iyo waxbaa jiray," hadday tiraahdo, waa dhammaatay. Waxaa lagu leeyahay xishoodka Ilaahay kugu soo rogay. Alxamdulilah, Ilahay xishood buu nagu soo rogay. Been ma idin sheegay? Ilaahay subxaana watacaala, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. So that's why ba wallaahi bilaahi shiikha haddaan soo dhigaa, haddaan soo dhigaa. Wallaahi, wallaahi, waxyaabo fara badan oo gabdhuhu ka xishoodaan ayaa jiro. Been ma idin sheegaye? Oo Ilaahay wuxuuna huwiyey xishood baynu huwanahay, Ilaahay xishood. Laakiin dadka aan diintu celinayn ee gaalada waad aragtay, ay kaalay, "I need you," waaba laysu kaasoo diyaarinaya. Gabadha Soomaaliyeed ee gabadha diinta leh, gabadha muslimada, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, eega say u kala duwan yihiin, say u kala duwan yihiin arka. Maydaan fahmin? Gabadhii kalena waxay ku leedahay, "I'm ready, baby." Woo. Tana waxay ku siinaysaa, maxaa la yidhahdaa, wax la dhaho, maxaa la dhahaa, signal bay ku siinaysaa. Carruurta goor hore seexino, gurigay xaadxaadhay oo uunsi bay ku shubay oo way kusoo agmarmare oo waxay adigoo iska fadhiya ku odhanaysaa, "Ii dhiib koobkaa, ii dhiib koobkee, koobka halkan yaallo ii dhiib," bay ku dhahaysaa. Moogta, "Koobka halkan yaallo ii dhiib." Markaasay dhahaysaa, "Koobkee?" Markaasaa bay ku jiirjiiray iyadoo uunsiga adduunkana kasoo uraayo. Ninka marka waxaa rabaa inuu iskarto yidhaahdo hee hee hee. Laakiin gaalada Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey xaggooda. Waa aragteen noo sheeka berele idinka saarto, ha idinka saarto ya. Hablaha Soomaaliyeed xishodkiibay huwan yihiin. Ragga Soomaalidu waxay ku xun yihiin kuwa cadiinka ku fiican yihiin. Naafaadumo, haddaa rabto inaad ogaato waxa ay nimanka cadaanka ay ku wanaagsan yihiin, hal wax nimanka Soomaaliyedna ku xun yihiin, YouTube-kaygan xalay soo geliya walaalo. I don't want to talk about all the time, waa soo geliyay already. So sheeka baralay dee ilama socotid, waxaa isleedahay Naciima subscribe bay kugu helaysaa, laakiin aday kuu taalla. Anigu caawana waxaan soo duubayaa programkii jacaylkii hiilka waayey. Jacaylkii hiilka waayey baan soo gelinayaa. Jacaylkii hiilka waayey waa garanaysin maano jacayl. Haddii ninkaagu u baahan tahay wax laga xishoodo ma aha. Maya walaalo, dee hay turjumina, khalad hay turjumina. Na aniga shiikyada waaweyn, Sheikh Mustafaan dhegeystay, sheekhyo kalaan dhegeystay, sheekhyo kalaan dhegeystay.
Waxyaabo hablaha Soomaaliyeed ama diinta Muslimku inaga reebtay baa jira. Hablow, hala tartamina nimanka, dee lama tartami kartiin walaalayaal. Booskiina fadhiya. Ilaahay aayad baa dhan baaba idinku soo degtay oo xishoodka ka hadlaysa iyo iimaankiina. So dee Naciima waxay soo samaysatay maaha walaalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fahantay? Laakiin maxaan rabaa inaan idin sheego dee walaalayaal, hadalla qabaan leeyahay, garaa lahaada. Soos yar baan sameynaya, soos yar baan ciyaalka u diyaarinaya. Ogey, odaygu markuu joogo ciyaalku lixday wax cuni jireen. Nin Soomaaliya oo il il dhashay anoo haysta caddaan kokaadaad ka doona. Naciima, dadka xaafadda xitaa ila jooga, xitaa telefoonkooda subscribe waan kugu dhahay. Samu baby, I love you, I love you, I love you. Caawana waxaan soo gelinayaa program la dhaho Jacaylka Hiilka Waayey ayaan soo gelinayaa. Jacaylka Hiilka Waayena waa idiinsi sheegaya, in yar baa idinkasi taabanayaa. Waxaa jiray inaanaan isjeclaanay berigii beri horay, wiil Habargidira buu ahaa. Markii aan isjeclaanay faamiligeyga ii diiday. Maxay kaaga taala dee? Aniguna waxaan keenay nin oo caddaan afkooda xataa ku hadlin ayaan keenay meeshii. Sheeko been ma idiin sheegay. Wuxuu ahaa inaan madow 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 sida halaqa saa u dhalaalahay. Halaqa, halaq, halaqa ma taqaanaa? Funaanadeeda suu eega. Ha hala jecelyaa nimanka madmadow. Hayaay, FIFA nin madow yaa FIFA nin halaq u eeg, halaq, halaq. Wacalaykum asalaam Xafsa Carab, soo dhawo walaal qaali. Qaare, waxaan imanayaa Holland baan imaanaa insha Allah. Holland, I'm coming to Holland. Holland aa usoo socdaa 25-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha waa idinla joogaa. Marka akhyaare, sidii jacaylkii aan ku kala tagnay ayaan caawa soo gelinaya YouTube-kayga, because wallaahi bilaahi waa sheeko aada xasaasi u ah oo run run ku salaysan. Naciima Bareenki, waxaa tahay qofka. Oh, I love you too walaalo. Nabsigii ayaa cadaanka ku geeyey miyaa reerkiina? Maya, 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 saa maha walaalo. War xuma tashiil iyo sixun wuxuu turjuma iga dheh. Qalbi nuura, qalbigaaga waxyaaba madow ah ku jiro, nuur ma ku jiro huno. Qalbi mugtiisu bixi hadda laga bilaabo. I'm so sorry walaalo. Argoosi maad u aaday cadaanka? Cabdi Soomaali, I love you brother. May, uma gaadhin, uma aadin. Calafa ii geeya iyo jacayl walaalo. Jacayl midab ma yaqaano, soo ma ogi? Inkastaan anigu midabka madow jeclaa, madowga ninku inuu casaado maba jeclo, casaan ma jeclo walaalo, casaan dhan ma jecli. Naciima, saliidaada iisoo qaad haddaad. Holland baan imanayaa, Holland baan imanayaa. Waxaan imanayaa insha Allah 25-ka bisha ilaa 26-ka bisha waa Amsterdam. Amsterdam baan imanayaa. Snapchatkayga halkaasaan hadhow kusoo qoraya. Snapchatkayga ad igala soconaysiin, waa kaasaan. Yarxuma waxu tashiiliyo anigaan ogeyn. Ii sheeg markaad imaanaysa walaalo. Waan imaanaya hadduu Ilaah awoodal ka dhigo insha Allah Holland. Thank you so much walaalo. Waxaan sameynaynaa, waxaan imanaynaa meel oo gabdhaha loo furaayo. Waa laiga soo casuumay, Allaha sharfo hablaha isoo casuumay, Allaha sharfo. Waan imaanayaa, waan garab qabanayaa. Waa dhiirigelin hablo lagu dhiirigelinayo xaflad. Waa imaana insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan imaana habeenkaas. Habeenka kusii xigana productigayga keliya aan ka hadlayna insha Allah. Ii raadi ninkaaga walaashii. Waa rabaa inaan ku raadshabuuno walaalsan lama ursan dhalanba, hooyadiina ma dhalayso, no more. Laakiin in adeertiaan kuu raadin karaa. I am from Holland. Naciima, goormaa imaanaysaa? Insha Allah walaalo, dee waxaan imaanaya walaalayaalow. Bisha waa imisa? 29-ka bishay dhacayaane, 14 waayo walaalo. Waxaan imaanayaa hadduu Ilaah awoodda le ka dhigo 25-ka, 24-kan runtii imaanaa. Sug bal saacadan eegaa. Yaa, 24-kan imaanaa walaalo. Gabartaada isii. Bisinka, bisinka walaalow, gabadhayda misuse maa ku sameynay? Uuna iga kufsan gabadhayda no.
Ilmo yar waaye gabadheeda, ma yare, waa gabadh weyne, waaba ku siin lahaa uno. Qof qalbi wanaagsan dar Alle jeclay. I love you too, walaalo. I love you for the sake of Allah, walaalo. Laakiin caawa sheekadan idiin soo haayo waxaa waaye oo aad u xiiso badan runtii. Naciima Brink, YouTube-kayga gal. Waxaa waaye Naciima Brink. Markaad YouTube-kayga gasho, subscribe saar, gambaleelka markaad taabato, cajaladaha dhan baa kuusoo dhacaya, ma fahanti? Waxaana la dhahaa jacaylka hiilka waaye. Xalay aniga oo haa hool baa la qabtay, waa la qabtay walaalo. Luuqa iisoo gal dadka Holan jooga, insha Allah biidnillah. Thank you, Xaliimo qaali, thank you. Laakiin qof kasta oo clipkayga qaata YouTube-ka waan ka dacweynaya uga, waana ka xidhaya wale. Copyright-kan ana iskale, so waan iska daayaa wallahi. Soomaalida markay YouTube-adeeda qaataan, ay wax programkayga qaataan, as long as aanay waxun kusoo qorin, ha ku ceeshaan, I don't care. Laakiin markay kusoo qoraan waxyaabo laga yaayaabay. Adareyska Amsterdam, adareyska walaal halkan uu ku jiraa. Snapkaygaan soo gelinaya, YouTube-kaygaan hadhow soo gelinaya walaalo qaali. YouTube-kaygaan insha Allah soo gelinayaa. Alla, waxbaan maanta iska iloobay. Waxaan israadaa caloosha dibrada kaa hayso maxay waaye? Waana idinla qaybsanaya, waaba nasiib badantihiin. Waxaan cabayaa liin dhanaan organic-ga iyo khalkii, labada laisku darsanaya. Wallahi waa iloobay. Daacad yare, wacalaykum assalaam walaalka qaali, soo dhawow. Naciima xabiibti, talooyin badan ayaa kaa rabaa. Hayaay, talooyinka maxay waaye qaali? Waan idiin soo qorayaa adreeska insha Allah biidni illaah. Naciima, sheekada xiiso bay leedahay ee noo sheeg, soo sheeg marka aad imaanayso. Walaalo, waan imaanaya de shan ilaa 24-kaan soo gelayaa. 24-ka meeting baan gabadh la leeyahay, dad oo businessaan la leeyahay meeting. Kadib ayaan haddana habeenimadan insha Allah, habeenimadan wada caweynaynaa biidni illah insha Allah. Laakiin anaa raba, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Let's do this. Waxaan sameynayaa, waxaan cabayaa liin dhanaantan keeriga. Walaalo, tigidhadii waa la xidhay, waa la xidhay, laakiin 25-ka ma ahan, 24, 25-ka waa la xidhay already, way dhammaadeen tigidhadii, laakiin 24-kan anigu idin casuumay. Suga, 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 suga. Liin dhanaantii baan iloobaan cabi jiray. Caloosha dhan wax laabdilaac baa igu dhaca haddaanan cabin. Daaway u tahay runtii, been kuuma sheegaye. Baruurtana way shiile. Markaad gaajo iska dareento, iyadun baad cabeen. Habeenkii cab, subaxiina cab. Khalkiina waaye kan, waa organic, waa ruxa. Marka hore waa ruxa. Boqoradii reer Burcahan kugu salaxamay, boqoradii reer Wardhiigley baan ku salaxamay. Bisinka kabilaha bashaay tahan habaydad habaydadeeyo hoosidii beelaha u qaxi bisin waxaa laga naa si fiican. Naciima madiga ayo balaayo. Walaalayaalow, xalfadda waxaa looga baahan yahay gabadh buraanburta. Sheekada naga yara gaadh qacsi. Assalaamu calaykum. Sheekada nooga yara qacsiya. Alla walaalayaalow, maxaad si ay igu leedihiin dee? Dad baa iga koobiyeysanaya walaale, waa koobiye, original waaye. Tig ma haysto ani ticket xabiibti. Habeenka dambe, listen to me, shan iyo afar maya, 25-ka waa xaflad dhiirigelina. Tigidhadii waa la xidha, waa la xidhay tigidhadii, laakiin 26-ka anaa idin casuumay. Hoolkayga waa inuu soo buuxsamaa. Anaa idin casuumay, aniga Naciim ahaan. No ticket, anigaa idinka mas-uula. Anaa dhahay hablaa waa rabaa. Jaaliya Soomaalida jaaliyadooda ay casuumtay, waana u mahad celinayaa. So habeenkaas baynu. I love you too, Deqa Sharifo Ibrahim, I love you too. Laakiin horta xafladda hadda ka hadlaya ma fahanteen? Waa xafladayda, xafladdan anigu dhigaayo waaye. Usoo diyaar garooba. Tigidhadana website ka iibsanaysiin.
Denmark xafladda ka dhacaysa 29-ka bisha, insha Allah. Hello, hello, biyaan cabaa daba suga. Waa taa liin dhanaanka iyo khalkii yaraan hadda isku darsaday, hadda hortiinaan ku samaystay, laakiin YouTube ku jiraa. Ooh, maasha Allah, tabaaraka Allah, look at this. Bismillah. Wax sida waxaan ku leeyahay, waan ku jeclahay, sow maaha? Yeah, I love you too, walaalo. Adresska walaal haddaan soo sameynaya, insha Allah waa soo gelinaya. Laakiin guys, listen to me, sheekaan idiin sheegaya. Sheekadaan rabaa inaan in yar qac uga sii siiyo, laakiin sheekadu waxaa fiican markay originalka tahay. I love you too. Ah, waa Sagal Guure. War hayaay, waa Sagal Guure, waa suxufiyadda weyn, suxufiyadeennii weyneed waaye. Ku yaaca, ku yaaca Sagal Guure. Habare alaabadiina waa hesha maahano. Yeah. Sweden 10 jeeraan tegay uno. Thank you, walaalo, thank you, nadeero, thank you. Guys, listen to me. Sheekada in yaraan ka qacsiinaa, laakiin ma rabin in layga koobiyeysto, ma fahanteen? Sheekada waxaa dhacday beriga hore anigoo Soomaaliya joogo, Somaliland weliba joogo, baa wiil baan isjeclaanay. Jacaylna wax kama aqoona, wiil yaroo, wiil oo Dahabshiil wiil uu dhalay ay wax isu yihiin oo saaxiiba yihiinbu baan is sheekaysana. Somehow wiilka wuu iga helay, anigana been idin ma sheegaya, nimanka madmadow ee madmadow waan ka helaa. Ninka maarniinka ma jecli, nin casaana ma jecli, laakiin ninku hadduu halaq u eegya halkaa, hadduu eegya halka, halka, halkaa, waa ninkayga bas waay. Marka saa u eegto, weliba markuu dhaashtay, qoraxduna ku dhacdo, walalaaca walalaaca walalacda guraa. Naagaha aan iskuulka sida wada dhigan jirnay, gabdhaha sida dhigan jirnay, niman cadcaduun, niman cascas bay ka daba ordi jireen. Anigana waxaan odhan jiray ba'ayey. Markuu ila hadlo waxaan soran jiray matagaaba i qaban jirayba. Qof walba waxaa laga hadlaa maanta, wuxuu ka hadlayaa naftiisa mono. Dabadeetana wiilkii markaa isbaranay, wiilku soo waaba Hawiye, soo waaba Habargidara, waa cayr weeyaan. Okay, wiilku waa kaasa. Wiilkii markaa isbaranay, anagoo isla sheekaysano, ayuu wuxuu yidhi, ayaa walaalkiiba intuu, Allahu naxariistay, walaalka hadda waa dhintay, intuu xabad soo qaday baaskoolad ayuu halkaa kaga qabtay. Masuul, "Waryaha, waryaha, annagu ma doontoonano dadka, wixiina soo doontana xabadaas le ku hadalnaa." Allah yaa raxma, ya wuu dhintay, Allah yaa raxma. Waay walaalo. Inankii kabtuu kabuu faraa ku qaatay, kabuu faraa ku qaatay. Maalintii uu xabaddaa arkay isagoo jiingad hurdo lagu soo garaacay albaabka, macawista ka dhacdhacayso, dabeedna lagu siiyey, maalintiiba iigu dambeysay. Ma aragin, ishii aragtahay bururoo bafdhe. Anigana waa lay garaacay, gow gow gow. Anigana waxaa layidhi, ya waad kibirtay, waad qooqdee, daanan qooqa kaa dilin baa laygu yiri, sankay dhiig afka ka keentay. Ya sheeko badanaa socotee. Markaa sheekadaas waxaa la dhahaa Jacaylkii Hiilka Waayey. Caawan soo gelinaya insha Allah Instagram, Facebookayga, waxaa leeyahay YouTube-kayga. Haddaa rabto inaa ila soo socoto, insha Allah halkaasaad ka daawanaysaa. Laakiin ta iigu badnayd ee iigu dhibta badnayd ee markii ugu dambeysay igu dhacday waxay ahayd markaan Yurub imaaday. Isna Yurub buu yimi, Ingiriiskuu yimi. Runtii wiilka Cilmi baa la yidhahdaa, inuu halkaa iga daawanaya laga yaabaa. Waan ku salaamaya inaad rabto halkaa iga daawanaysid. Wuu guursaday, ana waan guursaday. Waxaa la iskala xidhiidhi jiray YouTube berigi hore, waxaa la iskala xidhiidhi jiray wax la dhaho SMS. Ma xasuusatiin SMS Messenger? Ma xasuusatiin? Iyo Skype-ka iyo waxaasaa la iskala xidhiidhi jiray. Yaa xasuusta? Car ii sheega magaciisa muxuu ahaa baalkii Messengerkeed inta lagu soo download gareeyo dhing dhing da guri jiray? Alla, dadkana dhan waa dad yaryar, waxba ma ogaada. Waar naga taga, 90-kii bay wada dhasheen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekada waa idiin soo dhameynayaa, waa idiin dulmarayaa maadaama iga codsateen. Ma cunsuriyaad bay ahayd? Ma og walaalo, cunsuriyaad baa wiilka la saaray, ma ogtahay? Cunsuriyiin waaye Soomaalida, cunsurideedaan dii sheegayaaye. Walaahi bilaahi, Soomaalida cunsurideeda ogana. Markii dambe aan gurigii soo galnay, meeshii soo galnay, aan nimaadnay, inankii waan isla xidhiidhnay SMS, SMS Messenger. Haa, ninka madow wallahi waana rageed, ma ogtahay? Waryahoy, lifekan haddaad xaddo waxuuna kusoo qori, haddaad waxun kusoo qorto, walle waan kaa tuuri, YouTube-kana waa kaa xidhaa.
Laakiin haddaad iska qaadato, ku ceesh, laakiin waxun haygaga soo qorin. Haddii kale roob copyright aan ku saaraa, walle kaagama hadhaayo. Ninka hadda halkan ay daawanayo ama naagtay daawanaysaa, waxaasoo dhan waa laysaga daba yimi. Laakiin waxaa dhacday ha MSN, ha waa MSN. MSN kaas ninkii un baan dee waxaan ku iri, ileen masaakiin baa iska hay reer Burcaaho. Dee waxaan ku iri, jacaylkana dee nimanka reer waqooyiga waad aragteen, hadduu ku jecel yahay wuxuu ku leeyahay "Waan ku jeclahay, naaya, waan kaa helay," buu ku leeyahay. Mogta jacaylka qofkii ku dhahda "Waan ku jeclahay," waa iska daba ordaa, tatatatatak. Run baan moodaa mo habeen hadal ku daalina. Dee ninkii unbaa dee sidii igu qufulnaa, moogtaa, ninkii madoowaa unbaa sidii igu qufulnaa. Good, waa roore. MSN-ka un baan ka helay, MSN Messengerkii un baan ka helay. Wakaa MSN Messengerkii baan wacay. Waa soo laabtay, am Denmark walaalo, waa soo laabtay. Inankii baan wacay. Dee markaan wacay ayaanu iselnay, oo weliba waxaa lasoo fadhiisan jiray cafeteria yar. Cafeteria soo fadhiista, dad kalea la jooga, meel buu joogaa. Markaas wuxuu yiri, "Uno ii waran walaashe," buu yiri, moogta ba ii waran. Waa iswaraysan, waa isku dul ooynay. Markii dambe wuxuu yidhi, "Nayahe, astaqfirullah, astaqfirullah, aniga maana nin ismaanaan qabin, anigu kan single baan ahaa, laakiin isagu single muu hayn, isagu naag buu qabay. Markaa caruur xataa ula abaan malanaya." Alo Muna Axmed, soo dhawow qaali. Muna, soo dhawow. Internet cafeygu soo fadhiista Ingiriiska igo. Ilaahayow, ma been baan sheegaa? Ninkii wuxuu yiri naag buu xataa qabeen umalaya. Marka naag buu qabayaa. Marka anigu laakiin single aan ahaano. Markaasaan dee waxaan ku iri, mar alla markuu igu yiri naagaan qabaaba, matagaa waxaan kula kiisan gaaray dee. Laakiin dee nimanka dhulka laysuma dhigay, waa siira giijiye, moogtaa ya, waa siira giijiye, moogta, waa siira giijiye. Nuura meeshii qabyaalada, Nuurana qooqii qabyaaladaa ku jira. Nuurada meel fadhiisa, doqon yahay, wallahi inaan block ku saaray adigana ya meelaan ku saarinaya bargidirgama xigtida. Naya naarag calam naa inaan laandheere aysaa igu garanaya, calamadaydi waa kuwaasaa. Laandheere banaan dega baan ahay. Naya doqon yahay, wallahi inaan block ku saariyay. Waxaad meesha kusoo qorqoraysa darada jooji. Laandheere banaan degay, ma ujeedaa imse calanaan wataa? 1000 calan. I am everybody. Somaliland oo keliya ma ihi, Somaliland ma ihi, kana ma ihi, everybody waan ahay. Naya doqon yahay, bax bax, meesha ka bax kawadheen. Dabeedna dee waan iskiijiyo, waan iska yara aamuso. Waxaan siri, ninka dee ha isu een, ninka dhulka ha isu dhigine, iska aamo waan siri, moogta. Walaalo, meed guursatay? Haa, waan guursaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, haye. Markaasuu yiri, "Allah Allah, walaalay, maba dhuubnide, waad dhuubnaan jirtay, ma dhuubnid be, waad buuratay." Waaba ninkan ka suga looyo baaye, ilaa wuxuu ila jilaya been bay ahayd, barake Alla ku qaad. Marka allayo, so intuu ilahaa, "Abbaa, aniga waa ku jecla, abbaa, waa ku jecla, aniga xalay barkintaa ka dhace, jaranjartaa ka dhace, abbaa, waa ku jecla, abbaa, aniga jaceylkaaga cunta ma cuni kari xataa, abbaa," siduu ii lahaa. So waxay ahayd been. Astaqfirullah, ma ogaan kari inay been tahay, ma ogaan kari, astaqfirullah. Laakiin problemku waxa waay, waxay igu darnayd markuu yidhi, "Bal istaagdee." Markaasaa Naciimo dee waxaan quri yaro burqburqday unbaa istaagtay. Markaasuu yidhi, "Hayaay, tiiba ma tihid, tiiba ma tihid, naa tiiba ma tihide." Markaasaan ku uri, "Yaa, maxaa dhacay? Miyaanan buurnayn?" Markaas maalintaasaan ogaaday inuu jirhkayga ka helay. Markii aan wadankii joogay jirhkayga inuu ka helay ee aanu personalitygayga ka helin. So naagahow, sheekada halkaasaan ku joojinaynaaye, waxaad ogaataa, naagahow, waxaa ogaatiin ninka jirhkiina ka hela iyo ninka dabeecadiina iyo personalitygaaga iyo whole bodygaaga ka hele kaa hela waa kala nooc. Ninna waa nin markuu ku arko huu waxaan ku iri xubin walba saa u dubaaxiso, waxaan ku iri iska kaa rabo. Marka uu dhame sheekadu dhamaatay, aad laba caruura dhashana, ku dhahaya, "Oyo by no no." Marka anaa isweydiiyey, waxaan is dhahay, talo ma been buu kula jilaayay? Talo maxaa ku dhacay ninka? Talo maxaa kasi noqday? Laakiin waxaan ogaaday he love my body, not my personality and who I am. So Waa fashil, fashilaadiga dheh ogayga. Bismillah. Marka jacaylka hiilka waaye ee haddana fashilmay waa inaan kusoo qoraa sheekada. Jacaylkii hiilka waaye ee haddana fashilmay waa inaan kusoo qoraa, waayo waxaan anigu aaminsanaa nacasnimadayda, waxaan aaminsanaa hayaay. Let me say Ayaan Haldaa, the one and only from Burco, inanta koofeerka Burco ugu shidan haysata, Ayaan Haldhaa soo dhaweeya, please. Ayaan Haldhaa soo dhaweeya. Ay walaal, waan ku salaamaya qaaliya. Marka nin kasta oo aad calafka ninkaaga Denmarka waaye, iska ilow wixii kusoo maray. Maya, maya, xabiibtii Cabdiasiis, waan Cabdicasiis. Horta ma nin baa mise waa gabadh? Cabdicasiis, waxaan sameynayaa yaa Nacimo qabyaalad maa taqaan? Naanaagaa dhan baalaan karife wixii qabyaalad taqaano, qabyaalada cudurka hadday iyaga taqaano, anigu ma aqaano waxaas. Waan idiin sheegay intaan Nairobi tagay baan wallaahi anaa soo samaystay calankayga, ma ujeedin? I am everybody. Weliba mid baa shan shan calan oo kale iga maqan, way iisoo socdaan hadduu Ilaah awoodala ka dhigaayo. Xaa iga galay nin gaadhin. Marka sidaanu isku bilownay iyo sheekooyinkiina dhex maray iyo qabyaaladii iyo dhibaatadina kala geysay, hadhow baan YouTube-ka soo gelinaya insha Allah. Waana idinka sheekeynaya dhibaatadana soo martay, waa idinka sheekeynaya insha Allah hadduu Ilaah awoodala ka dhigo. Ayaan Haldhaa soo dhawo walaasha qaali. Thank you so much saad walaasha igu soo dhaweyseen. Qofka dabeecadiisa kula joog jir wax ma soo kordhiyo. Alla Cabdi Soomaali, walaal dhegayso. Qofku horta waan kugu raacsanahay, waxna waan kugu raacsanahay, waxna kuguma raacsanay. Huuno, qofku haddaanu ku qancin markuu banaanka kaa joogo oo jirku saa kuu dubaacin, jirku saa kuu dubaacin, adiga dhanba aadan is oranin ma cayayaan iyo barambara ku raacraacayso. Qofku hadduu wejigiisa ku qanciyo, hadduu jirkiisa ku qanciyo, hadduu dabeecadda ku qanciso, waa good, because hadhow guri markaa la jiifatid, barkin maa madaxa ka saaray huuno, barkin maa u geline, dabeedna mid kale oo aad jeclayd maad iska niyeysane. Khalad waay huuno, taa kuguma raacsani, ma fahamti? Taa kuguma raacsani, laakiin waxaan kugu raacsanahay qofkii waa inuu noqdaa qof aduu dadka uun dee aan ka dhex baxayno, dadkiisa u eeg, ma fahantay? Oo walaalo dee in yar oo quruxa, in yar Ilaahay baa abuuraa, Ilaahay abuurtiisa waxba lagama sheegee, in yar farta loo daray waa inuu noqdo, ma fahantay? Oo dee kusoo jiita markaad saa u eegto, adiga dhanba godol ya. Laakiin haddii qofkii markii oo aad aragto uu qofkii dee waxaan ku uri qof barkinta madaxa iga dheh, hebel ka feker, oh no way walaalo, saas ma dhici karto. Ah ah. Maad fahmino? Laakiin waxa aan guurin halkan waa ciroobe, waa balanbale, waa hooge. Waxa jacaylka la yidhaahdaana wax jira ma ahan. Jacaylku wuxuu yimaadaa markaad guriga isla tagtiin, guriga markaa isla guri gashiin buu jacaylku yimaadaa. Laakiin banaanka markaad joogtid waxaa jira waxa la dhaho rabitaan. Rabitaan Soomaalida waxaa iskaga khaldan rabitaan iyo jaceyl. Imaad fahmin waxaan ka wadaa. Qurux waxba ma sheegto, dabeecadda ayaa qaali ah. Waan ku fahmay walaal, wallahi si fiican baan ku fahmay, laakiin quruxduna waxbay tartaa huuno. Ilaahay abuurtiisa waxba kama sheegay, anigu maba aaminsan dad fool xun baa jiro, laakiin dee walaalo macaan iga daa, in yar baan kugu diiday, inta kale dhan kugu raacsanaa. Jacayl ma jiro. Jacaylku wax jacayl la yidhaahdaa ma jiraan. Marka hore waxaa jiro wax la yidhahdo rabitaan. Rabitaan Soomaalidii waxaa iskaga khaldan jeceelkii iyo rabitaankii. It's a big different waay. Marka hore rabitaankaaga waxaan ku idhi, markii aad nin la date garaynayso ama aad nin, anigu kole gabadh baan ahay de, marka ninka la date garaynayo waxaa jiro wax la dhaho chemistry. Chemistry ayaa jiro. Chemistryga waxaa waaye qofkaa markaad kulantiin sheekaa idin dhex mari karta, adiga dhanba waad jiliricoone, rabitaan baad u gela qofka, rabitaan baa kuu gelaya. Qofna markaad wada kulantiin ba ayay sida walaalkaa oo kale kuu noqonaya. Waxaad is leedahay Saacadda baas yaa iga dhameeyo ninkan. Heblaaya isoo wac, hoostaad heblaaya isoo wac, hoogayga iyo ba'ayga. Belaaya halkan ii fadhida aan kasoo rooray. Ya waa dhehaysaa, been ma ahan, ma fahanti? So attraction baa jiro. Wax attraction haddaanu jirin, wax guur la yidhahdo wax hadhowto. Marka guur rabitaanku wuxuu socdaa ugu badnaan 2 bilood, 3 bilood hadduu ugu badnaado. Rabitaankina markaas wuu dhammaadaa, waf, wuu dhammaadaa. Timirta guriga iska taalla un waaye. Markaa rabitaankii waa dhammaaday. Okay, Sakariya, waa ku salaameyn adeero. Marka maadaama uu rabitaankii dhammaaday, maxaa lagaaga baahan yahay adiga? Waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa imaanayo jeceelkii. Yes, now you are talking. Rabitaankii 3 bilood ugu badnaan markuu ku haayo waa dhammaad. After honeymoonka markaad aado, 3 bilood waa badan tahay, 2 bilood iyo badhiyo honeymoonka markaad kasoo noqoto, already ninka shiirkiisa kuu soo uri, macawistiisa uu halkaa dhigayaad markii hore la haadaysa, adigu u laalaabaysa, uma laalaabaysid. Waad kaarahsani, sharabaadadana ku turaa, waa diiday. Adiga dhanba diiqadaa ku fuuli. Fadhiga kursigii aad markii hore isku neebaysay kula fadhiisanaysa, kursi kala aadee. Waxaad leedahay, "I need more space." Ayaay, run miyaan sheegaa mise been? Laakiin naxariistii baa imaanaysa. Waa odaygaagi, soo maha? Naxariistii, macawistiisa ulaalaaba, walaala waa ka caawina naxariis. Cuntadii baa u diyaarinay because uu kaa maqan yahay. Waa ka fikiray markaad suuqa joogto because waa odaygaagii. You know, that's what we call jacayl. Laakiin Soomaalida inta badan jecel hebelaa jeclaaday. War waxna maydaan jeclayna, waa rabtiin, waa rabitaan. Kala saara, maskaxda yaan laydinka dilinay. Rabitaan iyo jecel waaye. Waxaa la dhahaa qaarna waa rabitaan, qaarna waa jecel. So don't mix it up. Walla digaagayga waa ii bislaaday. Digaagaygii ama dooradeeda digsi kaa gubanaya iyo bele iyo baas iyo waryaa telefoonka meesha iiga saaro. Digsi kaa gubanaya iyo wax kaa gubanaya ma jirto. Rice cooker baa la dhahaa, 180 litir waaye. Laakiin gabdhaha dee afar iyo shanta caruur haysta kuma filno. Oo biho baa la dhahaa Nordic. Waa isagaa karinaayo. Markaad saa u taabato, cook buu sameynaa. Hadhow markuu dhamaado, waan baa kuusoo baxaysa, cuntadii waa kuu kulushaa. Digaasi iyo wuxuu ku gubanaya iyo waxaasi ma jirto. Ya malqacadna uu wataa ama qaandana uu wataa. Wuxuu wataa qaandadaasuu wataa yar ee qori ee bahalka. Hadhowna waa ku daldalanino. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee kolley hablo badanaa soo iibsaday runtii oo ka faa'iiday, oo igu yidhi waan ka faa'iidnay, oo bari horena waan tusay, haddana waa idin tusaa. Aniga waa idin sheegay wax kasta oo aan rabo inaan idin tuso, waa idin tusaa. You know why? Because guys, I love you. Dadkaygii aad tihiin, waa idin tusaa, ma ahana waa idinku duldugdug. Laakiin sheekada ii taalla, odaygu waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay safar. Sheekada ii taalana warbaa kuma og, war baa idinma og. Dhar baa ii yaala, dhar baan laalaabaya hadda markaan ciyaalka cashada siinaayo, insha Allah biidni Illaah. Dharkaan idin tusaya, suga hawsha adduunka, hawsha guriga ii taala. Wacalaykum asalaam walaalo. Waxaa dhar ii yaala, Ilaahay nin ku dhaariya, arka. Odayg safar uu ku maqan, hadduu yimaado shoog baa ku dhacay. Arka, waxaasi waa dhar aan laalaabayo mar dhow. Wow, waxaasi waa dhar sheeka baralay. Wallahi billah, daalka adduunka waxba maahan, caadi waayno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waxaan ka codsanaya insha Allah inaad share garaysiin xafladda soo socota 29-ka bisha. Diyaar baan idin ahay insha Allah biidni Illah. Kheyraa idin rajeynayaa. Qof kastoo business leeyaa kasoo qeyb gali karo, business ley kastaa kasoo qeyb gali karto oo Soomaali ah. Uf, telefoonka waa nacay markuu istaagi layahay. Bahashan aan rabay inaan ku qabsado, bahashina waa hagaajin kari lahaa. Bas, bahashan waa xidhxidhaana. I don't need it. Alright, khayra idin rajeynaa insha Allah. Ciyaalkan cashiisiinayaa, waan shaqeynayaa. Khayra idin rajeynaa. I love you guys. Asalaamu calaykum. YouTube-kaygana caawaan soo gelinayaa heestii Maxaa la programkii ahaa jacaylka hiilka waaye haddana fashilmay oo aan si fiican idinku faahfaahinayo wallahi, insha Allah biidnillah. So YouTube-kaygana waa Naima Brink, go and subscribe saar, commentigana igu soo qor. Sax, waad la jeceshahay in ay helaan wax qurxoon. Absolutely, waan la jeclaa wallahi, inaanan been idin sheegan. Absolutely, waan la jeclaa gabdhaha Soomaalida inay wax kasta oo qurux badan, wax kasta oo wanaagsan inay helaan. Yes. Waxaa la yidhi qorino keligii ma baxo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed baan wax walba la qaybsadaa. Iyagaan wax ku ahay, ma cid kalean wax ku ahay, walaalo? Yaa dad baad arkaysaa YouTube-ka ku jira oo raba inay wax bartaan, dadka wax ku tusaan, haddana intay cuntada meel kale ku soconaan bay afka iska soo biyaan, baxay kuleeyihin cunto cayaanka caynkaasaan cunay. Been ha ii sheegin iyo belahay ku haasaawin yaa. So that's why aniga real, haddaad rabto inaad qof real la socoto, anigu realkaasaan ahay, ama inac ama haynacin. Dee waa kaas, insha Allah khayra idiin rajeynaa, mid ka badanaa idiin rajeynaa. Waa idin jeclahay. I love you guys. Asalaamu calaykum.